Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku eegayno tuulada Baraaq oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile. Waxay ka mid tahay tuulooyinka Ilaahay ku manaystay dhinaca wax soo saarka beeraha, waana bulsho xoolo dhaqata beeraleya. Tuuladan Baraaq waxaa dejin loo sameeyey sanooyinkii Dargiga, qiyaastii 1986-dii, waa tirsiga taariikhda reer Yurube. Waxaana loo dejiyey halkaasi inay ka faa'iidaystaan bulshadu beeraha iyo xoolahaba, iyadoo hay-adaha kala duwanna ay u dhiseen barnaamijkaasi dejintana. Xilligii Dargiga loo dhisay guryo oo lagu saleeyey magaalada master plan, islamarkaasina magaaladu waxa ay caan ku tahay khayraadka beeraha iyo sidoo kale xoolahaba. Waxaana bulshadu ay yihiin bulsho looga faa'iideeyey barnaamijka loo yaqaano xoolo dhaqata beeraleyda. Waxaana ku yaala guryo la dhisay muddo 40 sano ka hor oo loo dhisay nidaamka dhagaxa booska, waxaana xaafad kasta ay leedahay sagaro ay ka beertaan geedaha sida liinta iyo cambada. Tuuladan Baraaq oo Ilaahay ku manaystay wax soo saarka beeraha oo ile biyo dabiiciya oo ay ka faa'iidaystaan ayaa waxa ay bulshadu yihiin bulsho dhinaca tabcashada beeraha ku fiican. Waa kan mid ka mid a bulshada ku dhaqan halkaasi oo ka warbixinaya taariikhda ku duugan tuuladan Baraaq iyo guryahaasi dejinta loogu sameeyey waayadii hore, waagii la.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Axmed Sigad. Waxaan kamid ah maaragtay bulshada weynta ku nool tuulada Baraaq ee hoos tagta degmada Shinile. Sida maaragtay laga soo dhawaajiyey, dhowr iyo siddeetankii baa la dhisay. Dad si yaallo halkan, dad maaragtay lagu soo biiriyey. Magaalada waxay u dhisan master plan bay ku dhisan tahay. Guryuhu waa isdabagal. Hadda waad aragtaa sancadii hore, sancada la bedelay kolley baan kutusi doonaa oo waa la soo bedelay. Qofkii hanti yaraysta imika soo bedelay, laakiin markaad aragto maaragtay dhismihii hore, dhismaha hadda baad maaragtay ka qurux badan. Saa daraaddeed ta kale waxay leedahay
Sidan aqaladan biyo shubkooga waa sidee?
Biyo shubka waa dib u shubayaan biyaha oo maaragtay roobka markuu doo. Halka iminka qaabkan dambe loo soo maaragtay biyaha hore ay u shubayaan, iyaku dib bay u shubayaan. Waana isdabagal weeyaan oo maaragtay dee aqal dib u jeedo dib loo galayo maqsinadiisi iyo qaabkooga. Dhismoogu waa dhagax boos iyo dhooqa lagu sawirka ku yardha. Marka roobka markuu doo, in badanoo iminka halkan kutusi doonaa duntaa jirto oo soo duntay. Qaabka dhismeeguna maaragtay waxa loogu talagalay master plan way leedahay. Qof kasta inuu aqalka dabaysa yar qoto ka faa'iidaysto buu qorsheegu ahaa. Marka waa 40 sano cidii dhisana dee hay'ado maaragtay Itoobiyada kolka oo sameeyay ahayd. Marka dhismeegu kolley saas ayuu ahaa.
Sideedii guriba halkan imika ma wadaa u dhaxaysa halkan?
Ah, master plan caadi ay leedahay oo sideedii guriba waddaa u dhaxaysa, sideedii guriba waddaa u dhaxaysa, master plan caadi ay leedahay.
Maasha Allah. Ku dar magaalada beerahan, bal maaqadkan taariikhdiisa ka waran, halkuu ka soo jeedaa?
Maaqadka laftigiisu Maaqadka laftigiisu wuxuu ka soo jeedaa, ka soo baxaa biyuhu waa ilaa 7 kilo ka soo baxaan.
Qofkan ila soo dega biyo ma helayaa?
Waxaan ka koobannahay saddex mandhar oo biyo Ilaahay ku banaystay. Mandhar waa xoolo dhaqato. Saddexdaa mandhar kale biyo leeyihiin. Haddana hadba bulshada meesha taale meeshay ay u badan tahay biyo ku yar yihiin. Halkan iminka dadku 4 saac qofku leeyahay, way badan yihiin. Kuwa beeraha u hoosey qodanaya 2 saac dakila, 2 saac dariiqan baaba qaataba. 2 saac, 2 saac maxay ka bixin?
Waxba.
Kii laakiin uu soo dhawaa 2 saacna kanoo amaahinaya, 2 saacna kanoo amaahinaya, waa la isdhac baa geedgaabki. Marka dadka xaggan u badan, madharka kale maaragtay gareero kale dadku wuu kooban yahay. Afartan saddex madhar biyaha ka soo baxaan waa biyo maaragtay dabiiciyo ka soo baxa buuro. Hay'adihii baayadihii hore ayaa maaragtay xeeya yaa soo duuciyey. Bulshaduna maaragtay xagaa intay qaatay dee kolley haddii la dhaan waxbaa dee maaragtay lagu waxeeyey laysma dhigto oo lasoo xaadhaa, laakiin bulshada aad bay ugu badan tahay halkan. Waa 818 qoys waxaa ku nool tuulada Baraaq. Waad garan kartaa kii dhashay maanta ku soo biiray reerkii unbuu biyaha la leeyahay. Shantii kaartay halkan imika maxay ka kooban tahay? Shan kaartay ama shan guruub. Caawa hadduu maaragtay qof ku soo biiru guursado, reerku ka guursadan buu ku leeyahay maaragtay gruubkiisa. Kii kale wax laguma qaaday. Qof kale hadduu soo dego biyaan u baahnaa yidhaa degan tahay oo sida xafiiska beeraha, xafiiska maamulka degmada Shiniile, guddoomiyaha degmada Shiniile hormuud uu yahay oo kolley mar waliba xubnihii xirfadlaha ee beeraha dhex joogaan. Haddana kolley beeraleyda baahidooda ma dhamaato.
Inay maaragtay halkaa kasii wadaan oo maaragtay hadda laftiga waxaa nagu qoran samariidkii ama fieldigii oo nala joogo bulshada wacyigelinaya, hadba baahidii degmada kasoo maaragtay wixii riboorta noo jeedinaya oo qorshaha noo dhigaya. Marka xukuumadda maaragtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana waxaan leenahay baahi beeralimo dhamaate inay ayaan doonaynaa. Aad u mahadsan.
Taariikhda magaaladan ka warbix. Waxaad ka
85kii baa la dhisay, intii ka horeysa.
Hay.
Hay. Ilaa maanta waa kuwan jooga uun.
Hay.
Hadda way nagu duldumeen dhade.
Way nagu duldumeen, waa kuwa hadda
Wax dowladna
Ku saldin.
Way nagu
Odaygii dhisay maad garanaysaa?
Odaygii dhisay Malaaku baa la odhan jiray.
Hay.
Hay.
Malaaku baa la odhan jiray.
Malaaku baa la odhan jiray. Dee qaxaytidii waagaa lasoo raray baa lagu dhisay ahayd dadka meesha.
Hay.
Hay.
Hay, intaad ka xasuusataa?
Intaaba ka garanaya.
Guryaha qaabka u dhisay. Tuuladan Baraaq oo ka mid a tuulooyinka bulshadu ay yihiin xoolo dhaqata beeraley, islamarkaasina ku tiirsan dhinaca wax soo saarka xoolaha iyo beerahaba, ayaa waxa ay sanooyinkii u dambeeyey tuuladaasi ka muuqday dayacnaan xooggan oo dhinaca waddooyinka iyo sidoo kale dhinaca kale adeegyada asaasiga, hadday tahay adeega laydhka iyo adeega kale ee jidkaba. Waxayna ka mid tahay tuulooyinkii u horreeyey ee xukuumadihii hore dargigu ay dejin u sameeyeen bulshada si nidaam ah, kuwaasi oo loo dhisay guryo casri ah, islamarkaasina ay leeyihiin beero kala duwan oo ay ka dhexleen awowyaashoodii hore. Sidoo kale bulshadan waxay ku tiirsan tahay dhinaca wax soo saarka xoolaha, waana tuulo u baahan haddii laga taageero dhinacyada kala duwan ay samayn karaan horumar ballaadhan oo ay kaga bixi karaan cadowga hadda oo ah saboolnimada. Guudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteennii koobneed ee ku saabsanee tuulada Baraaq ee ka tirsan degmada Shinile. Barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.